Maxaa ka jira geerida hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqiin Abu Cubayda? Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo hadda si rasmi arrintan looma xaqiijin. Al-Shabaab ma aanay xaqiijin, sidoo kale dowladda Soomaaliya ma aanay xaqiijin, mana jirto cid madax bannaan oo xaqiijinaysa geeridiisa. Laakiin ilo wareed lagu kalsoon yahay oo telefishinka HBN la hadlay ayaa waxay xaqiijiyeen in Axmed Diiriye uu xanuunsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan xanuunkiisa oo dhanka keliyaha ahaa uu darsaday bishii lasoo dhaafay ee December, iyadoo laysku dayey in loo sameeyo xaalado caafimaad oo la daaweynayey. Laakiin waxaa wararka hadda ugu dambeeya ay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu u geeriyooday xanuunkaasi muddooyinka ugu dambeeya soo food saaray, laakiin ilaa iyo hadda caddayn rasmiya ma aanu hayno. Geerida Axmed Diiriye haddii la xaqiijiyo, waxay ku noqonaysaa Al-Shabaab arrin weyn oo dhabarjab ku ah, islamarkaasna waxay ku soo aadaysaa xilli deegaano badan laga qabsaday oo ku yaalla gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, dagaal xoogganna uu ku socdo. Waxaana ka mid ah meelihii ugu dambeeyey laga qabsaday degmooyinka Ceeldheer, Xarardheere iyo weliba deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Al-Shabaab ayaa deegaanadaasi uga baxay iyadoo aanay wax dagaal ah kala hor imaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Laakiin waxay tani sidoo kale ku soo aadaysaa Al-Shabaab iyagoo qudhooda iyagoo dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqaya, qaraxyo ka geysanaya saldhigyada ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Weerarkii ugu dambeeyey shalay hiirtii Waaberi ayay ku qaadeen saldhigga militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka la yirahda Xawaadley, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay kaga dhinteen dagaalkaas 7 askari. Sidoo kale dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidanka ee saldhiggaasi, Cornel Shataqi. Al-Shabaab iyagu waxay sheegtay inay dileen askar inta dowladdu ay sheegtay ka badan, inkastoo ilaa iyo hadda si madax bannaan aan loo xaqiijin karin. Haddaba Axmed Diiriye oo loo yaqiin Abu Cubayda waa nin caynkeeya. Ninkan waxaa la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Ceelbuur 1972dii. Waxa uu ka soo jeedaa mid ka mid ah beelaha gobollada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in 2015kii Maraykanku ay ku dareen liiska argagixisada ama dadka la doondoonayo, iyagoo madaxiisa duldhigay lacag 10 milyan oo dollar ah oo soo qabashadiisa ama xogta ku aadan in la helo macluumaadkiisa lagu bixinayo. Muddo dheer wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab. 2008dii wuxuu ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee Al-Shabaab. Kadibna wuxuu noqday 2009kii ilaa 2013kii ninka wakiilka uga ah Al-Shabaab gobollada Baay iyo Bakool, gaar ahaan sida Al-Shabaab ay sheegaan walaayadda Baay iyo Bakool ayuu madax u ahaa. 2014kii bishii Sebtembar markii la dilay hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane ayaa loo doortay inuu maamulo ama hogaanka Al-Shabaab uu qabto. Haddii ay noqoto in la xaqiijiyo geerida Axmed Diiriye Abu Cubayda, waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad ugu adag Al-Shabaab, sida ay noo sheegayaan khubarada dhanka militariga, oo waxay leeyihiin waxaa iminka Al-Shabaab lagu hayaa dagaal xooggan, waxaana adkaanaysa baa laleeyahay inay shiraan ama ay helaan ciddii bedeli lahayd oo ninkan bedeli lahayd. Inkastoo khubarada qaarkood ay leeyihiin waxaa dhici karta Al-Shabaab mar horeba in ay sii doorteen cidda bedeli doonta Axmed Diiriye Abu Cubayda ninka la yidhahdo haddii uu geeriyoodo. Sababta waxaa laleeyahay ninkan geeridiisu ma ahayn mid kadisa, bacdama uu xanuunsanaa. Waxaa laleeyahay Al-Shabaab waxaa dhici karta inay mar horeba sii qorsheeyeen cidda laga yaabo inay beddesho. Laakiin waxaa laleeyahay xilliga ay ku soo aadayso ayaa xilli aad u adag oo Al-Shabaab dagaal ba'an lagu hayo. Dowladda Soomaaliya ayaa iyada marka laga reebo dagaalka qoriga ay u adeegsanayso ee Al-Shabaab ay ku qaaday, ayaa waxay dhinaca kale wadaa dagaal kale oo dhanka dhaqaalaha ah iyo weliba dhanka warbaahinta ah. Waxaana lagu soo rogay xayiraado sida dowladda Soomaaliya ay sheegayso, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiinta Soomaaliya ay bixiyeen in.
In la xiray ilaa iyo 250 akoon bangi oo Al-Shabaab lacagaha ay ku qaadan jireen. Waxaana laleeyahay dhibaato dhaqaale ayaa soo food saartay oo 70% dhaqaalihii Al-Shabaab ay ka heli jireen ganacsatada iyo dad kala duwan ayaa adag baa laleeyahay inay helaan oo la xanibay. Sidoo kale waxaa la xanibay teleefono kala duwan oo Al-Shabaab ay ku wada xiriiri jireen, sida xogtu ay nagu soo gaarayso. Arrimahaasi oo dhan ayaa dowladda Soomaaliya ay qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shalay ka hadlayey magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu ka furayey shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay inay ku tala jiraan in Al-Shabaab sanadkan 2023da laga xoreeyo Soomaaliya. Geesta kale, khubarada dhanka militariga iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada caynkana iminka ka socda Soomaaliya, ayaa waxay shaki iyo tuhun ka qabaan Al-Shabaab inay isticmaalayso xeelad cajiiba oo ay ka baxday deegaano kala duwan iyagoo ciidankoodii ay bad qabaan, gaar ahaan Xarar Dheere iyo deegaanka la yidhaahdo Ceeldheer, taasi oo la leeyahay waxaa dhici karta in maleeshiyaad aad u badan Al-Shabaab ay ku talagelayaan inay ula gudbaan gobollada koonfurta, ama ay dhici kartaba inay hubkooda qarsadaan. Waxaa sidoo kale jirtay duqaymo xagga cirka ah oo Al-Shabaab loogu geysanaya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud iyo gobolka Mudug, taasi oo dhaawac weyn iyo dhabarjab weyn u geysatay, keentayna baa laleeyahay inaysan awoodi karin inay dagaalamaan. Warka ku saabsan geerida Axmed Diiriye markaa haddii ay noqoto in la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa baa laleeyahay dhabarjab weyn oo Al-Shabaab soo food saaray, walow ilaa iyo hadda Al-Shabaab arrintan aanay beenin ama aanay sheegin inuu warkani sax yahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyaduna ma aanay sheegin, oo horey waxaan u ogeyn marka la dilo xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan ama ay geeriyoodaan ama xog kale laga helo in dowladda Soomaaliya warbaahinteeda ay kusoo bandhigi jirtay xogta arrintaasi ku aadan. Laakiin wixii warara ee arrintan kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Warkan ku saabsan geerida hogaamiyihii ururka Al-Shabaab waan idiin soo gudbin doonaa wixii ka jira ka runa. Ilaa iyo haddana cid si madax bannaan u xaqiijin karta arrintan ma ay jirto, marka laga reebo wararkan soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk.